Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoonka sharafta leh, la maqli maayo miyaa? Waa gaaja dadka baabi'isay, dadku waa dad noolma. Guddoonka sharafta leh, xubnaha baarlamaanka, mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay horta iyadoo xilligaa marayso baarlamaanka tiradii ugu fiicnayd inay joogto. Maalin dhaweyd 1-dii iyo bar iyadoo tahay baanu 17 xildhibaan ku fadhina. Maanta waa laba jibaar baan u malaynaya haddaanayba ka badnayn. Waxay muujinaysaa ajandaha inuu hor yaallaa ahmiyadda uu leeyahay. Runtii arrin kaftanaan odhanayaa, ajandaha shalay maanta waa ka roonayn. Shalay waxaa dusha loo saarayay Puntland, xildhibaana Puntland baa yiri, xildhibaana Puntland baa wata, Garowe shaqo lagala soo cararay baa halkan lagu qabanaya. Saddex qof baa guddiyada guddoomiyaashooda noogu jira. Horta waa u mahad celinaya haddiiba ay shaqada intaa leeg noo soo qabteen. Xafladna waa u qabanaynaa insha Allahu tacaala. Ajandayaal badan oo qabyaana waa u soo dhiibeynaa. Waa hooye rajo badan baa naga gashaan horey noogu jirin. Arrinta ajandaha intaasaan rabaa inaan kaga haro. Waxaan rabaa runtii dee ku celcelin maaye inuu ajanduhu muhim yahay. 68 xildhibaan baa isqortay oo laga garanayo. Waxaa kaloo aan ogsoonnahay maalinta sharciyada la keeno 11 qof, 9 qof, 12 qof baa ka hadasha. Maantana 68 qof baa isqoray oo nin walbaa rabaa inuu kelmaddiisii iyo oraahdiisii yidhaahdo. Ajandayaasha noocaana waxaan isleeyahay waa ajandayaasha baarlamaanada adduunku u dhisan yihiin. Innagana si aynu kuwa uga mid noqonno, kuwa noocaan oo kale ah in laynoo soo badiyo waa ku talinaya. Arrinta ina hortaalla runtii waxaan isleeyahay ajanduhu haddii uu ku dhammaanayo inaan iska wada hadalno wax macnaa ma samaynayo. Waxaan ku talinayaa, xildhibaano dhowrana ku taliyeen, in doodii 68-da xildhibaan qaraar ama xeer wixii loo bedeli karo loo bedelo, magacii la doono ha la siiyo, laakiin in ay wax ka soo baxaan golahan oo aanay shimbirayahow heesan noqon warkii xildhibaanadu, taladaasaan soo jeedinaya. Si guud baan waxaan rabaa inaan dhowr erey u idhaahdo. Waqtigu waa yaryahay, waa ogahay, 7 daqiiqo mar dhow baa la isqabsan doonaa. Sarraynta sharciga, sarraynta sharciga dastuurka qodobkiisa afraad baa sheegaya. Sarraynta sharciga waxaa sharciga ilaalintiisa u xil saaran hay-adaha dowladda. Wax kasta oo dastuurka ka soo horjeeda ama shareecada islaamka ee dastuurka ka soo horjeedaana waa waxba kama jiraan buu leeyahay qodobkiisa faqradiisa labaad. Sarraynta sharciga yaa marka waxa weeye la rabaa inay ka shaqeeyaan arrimaha dowladnimada iyo shuruucda? Waa ciddii ay dastuurku siiyo. Annaga halkaan ma rabno inaan hay-ada aan jirin ku dhisno. Stakeholder waxaa ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Yaa cid gaara stakeholder ka dhigay? Stakeholder shacabka Soomaaliyeed baa ah. Madaxweynuhu wuxuu u fasaxan yahay inuu shacabka Soomaaliyeed intii uu ka gaaro la tashado, laakiin shaqada socota ma aha tii madaxweynaha, waa taayadii weeye. Annagana laka rabaa in aan shucuubtii iyo dadkii ina soo doortay dib ugu noqonno, aragtidoodii soo qaadno, golahan ka sheegno. Qof kasta oo ina ka mid ah waxa uu matelaa bulsho iyo deegaan. Bulshada iyo deegaankeedii madaxweynaha kama saarna inta uu ku noqdo dastuurka maxaa ka qabtaan inuu yidhaahdo kama saarno. Qofkii lahaa haddaaye madaxweynaha shaqadiisii tahay inuu cid walba la fadhiisto, middaa ma aha midda laga rabaa. Middaan waxaa laga rabaa xildhibaanada. Qodobka 61aad faqradiisa labaad iyo saddexaad baa sheegaysa xildhibaanada golaha shacabku waxay matalaan qof kasta oo ka mid ihi deegaan uu matalaad deegaan doorasho u leeyahay oo matalaad gaara ka saaran tahay. Wixii laga soo ururinayo aragti ah waxaa laga rabaa xildhibaanka golaha shacabka. Faqradiisa saddexaadna waxay sheegaysaa xildhibaanada aqalka sare waxay matalaan dowlad goboleedyo xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyagana shaqo taa la mid ah saaran oo arrimaha waxa weeye madaxda dowlad goboleedyada lagala soo tashanayo iyagaa la rabaa inay keenaan. Sidaa daraaddeed aniga waxaan ku talinayaa kelmaddan stakeholder ee soo noqnoqotay, kelmaddan ama daneeyaasha siyaasadda, shacabka Soomaaliyeed qof aan siyaasadda danaynin kuma jiro. Si taa loo fuliyo, annaga waxaan rabnaa in ay noqoto shaqo xildhibaanadu leeyihiin oo keliya. Arrintaa ii xigtaa waxay tahay NCC da.
NCC-du magaca la raba ha la yidhaahdee, dastuurka NCC waxa la dhahaa kuma qorna, laakiin xukuumadaha dowladaha federaalka ee dowladda federaalka xubinta ka ah iyo dowladda federaalka bay u qoran yihiin. Meelo badan baana lagu sheegaya. Qodobka 51aad oo aada looga hadlay, qodobka 51aad faqradiisa saddexaad waxay sheegaysaa sanadkii hal mar in ay kulmaan. Ninkii maqnaada maxaa qabanaya? Ninkii diidaa ma loo khasban yahay in loo laga la yidhaahdo hebel baa maqan, waxba dhaqaaqi maayaan, si kastoo loo raadiyo qofkuu imaan waaye? Way shireen, waa ognahay. Maxay qabanayaan haddaba? Waxay qabanayaan dastuurkay ku qoran tahay: ilaalinta midnimada qaranka, dhaqaalaha, horumarinta bulshada. Waa physical federaalkii la rabay dalku inuu aado. Waxaynu u baahannahay dalkan in canshuurtiisa la mideeyo. Nin walba hadduu aeroboorkiisa iyo dekadiisa haysto, ma innagaa dowladda? Maxaynu uga sheekaynaa maalin walba doorasho iyo waxaan wakhtigeeda la gaarin? Madaxda maamul goboleedka iyo madaxda dowladda dhexe waxaa u yaalla dalkan in hal dowlad loo ekaysiiyo, in hal shaati oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu dalkaanu xirto. Jeebabka uu yeelanayaa waa jeebab shaatiga laga turayo, laakiin ma aha jeeb bannaanka yaal oo nin walbaa waxa uu rabo samaynayo. Waxaan ognahay dhulka Soomaaliyeed ma aha meelaha la qaatay Saylac oo keliya. Adeer, haddaan ma bilaabay, maxay tahay waxaa bilowday? Saylac oo keliya maaha. Waxaan ognahay hadda dhul la saxiixayo oo dowlado shisheeye loo saxiixayo. Dowladaha shisheeye dhulka loo saxiixayo, baarlamaanka maxaa uga tala ah? Baarlamaanka waxaan ka rabnaa iyo dowladda, madaxweynaha iyo prime ministerku, xeerarka daldhowrka ah ee baarlamaanku soo saaro waxaa looga fadhiyaa in sidii ay tahay ay u dhaqan galaan. Etoobiya kiiskeedii meel fiican baa la geeyey. Dowlado kale oo saaxiiba inala abaajira oo siyaabo guracan uga shaqaynaya dalka Soomaaliya, dowladahaas waxaan rabnaa in jawaab cad laga helo dowladda federaalka ee madaxweynaha iyo ayna ku matalayaan iyo maxaa la yidhaahdaa ra'iisul wasaaraha. Arrinta dastuurku shaqo waa sidaan markii horeba u sheegay, shaqo 100% innaga inoo taalla ay tahay inaan dadkeenni kula noqonno weeye. Shaqadaas iyadana waa adkaynaya in lagula noqdo. Arrintii kale oo xildhibaanada aadka u taageeraya in dastuurka shaqadiisii meel kale la geeyo, waa halkii Nuuxi. Aniga raalli baanu ku nahay Garoowe, horey baa loogu soo baraaray go'aamadeeda. Mar kale haddii aad qaadaysaan oo dastuurka Garoowe geynaysaan, waa idinla qaadeennaa, waa tegeennaa, waana lagu baraari doonaa wixii ka soo baxaan isleeyahay. Raalli ahaada wixii aan khalday. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.